Waxaan idin wadaa laba program. Labadan program waa laba program oo saameyn badan ku yeelan doona mihnada laboratoryga ama shaybaadhka. Labadan mihnadood ama labadan program waxaynu u kala qaadi doonaa mid ah buug qofku uu qaadanayo oo uu raacayo habka ugu fiican ee shirkadaha dalkeennu ay procedureskooda u dejiyaan. Waxaa jira qaabab kala duwan ama reagentno kala duwan oo ay keenaan shirkadaha dalkeennu si loogu shaqeeyo oo loo geeyo goobaha shaybaadhka ah, si uu ardaygu reagentska la keenay iskugu dardari karo, qaabka uu ugu shaqayn karo, inta uu ka qaadan karo, sida uu u qaadan karo. Dhammaan shirkad kasta oo dalkeenna timaadaa waxaa loo raacayaa qaab gaara oo loo akhriyayo ama loo baadhayo. Haddaba anigoo isku dayey inuu ardaygu wada heli karo dhammaan reagentnada dalka ka yaalla ama inoo yaalla uu heli karo, si uu iskugu dardaro goob kasta oo uu joogo oo uuna isticmaali karo xirfadda shirkaddaa keenta ay leedahay. Haddaba anigoo habraaca raacaya, haddii aan idinka sheekeeyo buuggu taariikhdu soo maray, waxaan bilaabay 2 sannadood ka hor. 2 sannadood ayaan soo waday anigoo isku dayiyey inaan cover gareeyo dhammaan shirkadaha dalkeenna yaalla, si uu ardaygu ugu tababarnaan karo ama uu aqoonteeda u yeelan karo dhowr shirkadood oo dalka ka mid ah. Ardaygu haddii uu tago meel ama goob uu practical ka qaato oo uu intuu tago ama clinic amaba aynu nidhaahnay goob caafimaad, oo intuu tago la siiyo reagentska yaalla shirkadda ama meesha goobta laga shaqaynayo, oo uu reagentkaasoo keliya ku tababarto, hadhow toole markuu u soo baxo inuu shaqo tago, goobtan waa lagu tababaray, laakiin waxaa yaalla hal shirkad. Waayo meel kastoo goob kasta oo lagu shaqaynaya waxay xidhiidh la leedahay reagentska shirkadaha keena oo reagentska ka soo qaata. Haddii uu ardaygii hal reagent kusoo tababartay, waxa ku adkaanaysa inuu dibadda markuu u baxo uu meel kale tago amaba clinic kale looga yeedho uu ku shaqayn karo reagentka kale ee shirkadda kale leedahay. Haddaba anigoo taa ka duulaya, beexinayana gapkaa bannaan ee ardayga ku dhacaya, waayo waxaa jira ardaygu marka alla marka uu meel training kusoo sameeya uu dibadda usoo baxo, waxaa ku adkaanaysa inuu goobtii uu tegi lahaa uu ka soo helo tul u dhiganta goobtii uu kusoo tababartay. Buuggani intaasuu inoo soo koobayaa. Buuggani wuxuu soo maray labadaas sannadood. Sidoo kale buuggani wuxuu ka kooban yahay 100 page. 100-kaa page ka kooban yahay waxaa ku yaala 108 test ama 108 tijaabo, kuwaasoo xambaarsan amaba ay iskugu jiraan shirkadaha kala duwan ee dalka reagentska inoo keena. Haddaba anigoo taa cover garaynaya, buuggani intaasoo informationkiisu anoo doonaya inaan idiin soo koobo, buugga informationkiisu intaasuu koobsanaya, adigoo u helaya markaa hab manual ood raacayso. Haddaba buuggani yuu faa'iido u leeyahy? Wuxuu faa'iido u leeyahay dhammaan ardayda shaybaadhka ku takhasusaysa si ay ugu shaqaystaan amaba ugu xamaashaan. Waxa kaloo uu caawinayaa amaba uu saacidayaa serviceka ay bixinayso shirkadda reagentka keentay. Shirkaddani reagentkan ay keentay, haddii isagoo laamida maraya la soo weydiiyo "Reagentkaagii sidaa iyo sidaasaan uga baahanahe, maxaan ka yeelaa?" waa inuu si dhib yar uga jawaabi karo qofka servicekan bixinaya ee shirkaddan ka soo jeeda. Kolkaa waxay mar labaad u yeelanaysaa faa'iido serviceka shirkaddu bixinaysay. Laba faa'iido ayaynu haynaa iminka. Faa'iidada saddexaad waxay u leedahay in libraryada ardayda loo dhigo si uu qof kasta oo aan takhasus laboratory lahayn u akhrisan karo, si uu aqoon uga kororsado. Faa'iidooyinkaasoo dhani waxay noo koobsan doonaan oo buugku kuu soo koobi doonaa inuu ardaygu ka heli karo faa'iidooyinka intaa leeg. Haddaba waxaa jirta oo iyadna programka inagula jira video training idiin diyaarsan, kaasoo ah reagentkii waad barataye, mashiinkeed ku shaqaynaysaa. Ardaygii wuxuu soo tababartay ama uu soo diyaariyey ama uu soo xifdiyey reagent kasta oo ay shirkadi keento, inta la yskaga darayo iyo in timeka loo qabanayo. Haddaba wuxuu u baahan yahay inuu mashiinkii intuu la dul tago uu ku shaqeeyo. Haddaba waxaan idiin soo diyaariyey 22 mashiin oo ah kuwa dalkeenna ugu caansan ee lagu shaqeeyo, kuwaasoo ah inaad reagentskii aad shirkaddan ka soo qaadatay toos intaad ula dul tagto aad ku shaqaynayso, anigoo on spot u raacaya inuu reagentkii ilaa intuu mashiinka qofku shidanayo ilaa intuu dhammaynayo ee testkii resultkii qofkii patientka u soo saarayo. Labada program oo isgarab socda oo aan doonayey in laga baxo dhowr arrimoodba. Dhowrka arrimoodeen doonayo inaan ardayga labkaa ka saaro waxaa ka mid ah inuu noqdo shaksi hoos taga dhakhtarka goobta kula haysta. Dhakhtarkan goobta kula haystaa department buu haystaa medicine weeyaan, adna department baad haystaa laboratory. Haddii uu aqoontaada kaaga aqoon bato, waa dhibaataynteeda leeg. Waxaa jira gaps badan oo dalkeenna ka bannaan. Waxaa jira dhakhaatiir intay kuu yimaadaan qofkii labkaa u imanaya ku odhanaya hormone amaba test xilli loogu talagalay la qaado.
Ku odhanaya imika ii qaad, sababtoo ah patientkan hadduu ku idhaa beritoole soo noqo, aroornimadaa lagu baahan yahay, wuxuu ka baqanaya inaanu kuba soo noqonba. Si aynu taa uga saarno, qofku strong inuu noqdo, inuu yaqaano testka xilliga la qaado ee uu ku sax yahay, xilliga la joojiyo ee qofka waxyaabaha lagu diidi karo, waxyaabaha loo ogolaan karo, waxaasoo dhan haddii uu dhakhtarku ula imaado waa inuu reject siin karaa oo uu ku odhan karaa rulekan kuma shaqayn karo, waayo waxaanay qof laboratory ah, jaamacad baan ka soo baxay, kharash baa igu baxay. Anigoo taa cover garaynaya, waxaan isku dayey markaa inaan ardayga u diyaariyo wuxuu iskaga difaaci karo dhakhtarka. Qodobka labaad ee markaa xiisaha leh ee arday kasta oo Soomaali ku hadlaa uu kaga faa'iidaysan doonaa waxa weeyaan videoskan ismaan garab dhigin, gurigayagii kuma hayo, flash kuma hayo. Waxaan idiin soo geliyey qof kasta isagoo gurigooda jooga inuu si hab manual oo online u dalban karo, loona siin karo hab online ka ugu fududa. Qofku wuxuu samayn doonaa oo uu qaadan doonaa isagoo qaadanaya buugga oo ka raacaya reagentska shirkaduhu keenaan ee kala duwan, qaab inta laysku darayo, sida layskugu darayo, dhiigga inta lagu darayo, timeka la sugayo, intaba isagoo raacaya. Intaa markuu soo dhammeeyo ee uu soo dhammaysto, waxa u xigaya inuu mishiinkii u tago. Mishiinkiina up to bilow ilaa dhammaad anoo u dhammaystiraya ayaan raacay. Markaa waxaa jira saddex section oo muhiima oo procedures la dalkeenna. Saddexda mishiin ee ugu muhiimsani waxa weeyaan clinical chemistry sections, hematology section iyo serology section. Waa saddexda section ee ugu faca weyn ee laboratoryga. Saddexdaas section ayaan focus gareeyey oo ah kuwa procedureska u baahan, waayo waxyaabaha kale wixii microbiology waxay u baahanayaan in gacmaha laga qabto, sidoo kale la dul tago, time loo qabto, waxaanay u baahan tahay aqoon gaara oo ka duwan reagentska. Haddaba waxyaabo waxaa jira labay u kala baxaan shaqooyinku: routine wax ah oo maalin walba soo noqnoqda iyo waxyaabo loo baahanyay in time ay qaataan, aad adigu aqoontaada laboratoryga kor u qaaddo si aad u gaadho hiigsiga. Haddaba adigoo ah arday ka baxay jaamacad, arday ka baxay college, arday ka baxay school, waxaad aqoontaada kooban kula xidhiidhi kartaa buugga isagoo ku tusi doona hab manual ah.